Ma ahan feeryahankii weynaa ee Maxamed Cali Kalaay, waase Maxamed Siciid Jaamac, macalinka jiimka Pain and Gain ee magaalada Muqdisho. Waxa uu hadda barayaa habka feerka layskaga caabiyo loona gano mid ka mid ah ardaydiisa. Dhismaha jirka waa udub dhexaadka dhismaha maskaxda, waayo waxay aalamiintada ama jirdhiska ay qayb ka noqotaa deganaanshiyaha maskaxda.
5, 4, 3, 2, let's go! Let's go! Let's go!
Xaruntan oo lagu magacaabo Pain and Gain waxaa laga hirgeliyey gudaha magaalada Muqdisho, waxa ayna ku taalaa daarta Shabeelle Tower oo dhinaca ku haysa saldhigga Waaberi, waxaana ku sugan macalimiin leh mihnada ay u furan tahay madashan jirdhis. Maanta ayaana xariga si toos ah looga jaray.
Assalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa Shabeelle Tower ama waxaa u taqaanaa Somnet, dabaqa sagaalaad, halkaas oo aan ka furayno gym cusub oo caalami ah. Magaciisa waxaa la dhahaa Pain and Gain Gym. Okay, waxaa isugu yimid khabiiro badan oo ka wada yimid dunida daafaheeda kale. Maanta waxa weyaan furitaankii waaye. Waxaan idiin furaynaa, aan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka reer Muqdisho, welcome, we open. Okay. Woho. Welcome, welcome, welcome.
In yar ayaan ka nasan doonaa mikrofanka oo waxaa isla madashan wariye ka noqon doona daqiiqado kooban isla maamulaha iyo macalinka xaruntan jirdhis ee Pain and Gain.
Meeshaan waxaa yaalla qalab dhammaystiran. Waxaa ujeedaa adiga qalabkii oo maaragtay boxingka iyo kickboxingka aan ujeednaa. Waxaa halkan joogo asxaab badan oo aad iyo aad u xiiseynayso, oo ay ka mid yihiin, muxuu ahaa, ninkan hadda waa nin ardayda ugu khatarsan.